Hay-adda wadaniga ah Havoyoco ayaa maanta tababar ku saabsan wacyigelinta tayeynta abuurka beeraha iyo xaquuqda beeraleyda ku qabatay deegaanka Galooley ee degmada Gabiiley. Tababarkan oo ay kasoo qayb galeen iyaguna khubro dhinaca beeraha oo ka socotay jaamacadaha Timacade, Camuud, Hargeysa iyo iskuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adda Havoyoco. Ugu horeyn waxaa faahfaahin tababarkani ay maanta hay-adda Havoyoco ee wadaniga qabatay ka bixiyey agaasimaha guud ee hay-adda wadaniga ee Havoyoco, Cabdilaahi Maxamuud Xasan, iyo mas-uuliyiin kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Run ahaantii, haddaan nahay hay-adda Havoyoco, annagoo kaashanayna wasaaradda beeraha, waxaa runtii maanta farxad noo ah inaynu bartan ku qabanno tababar runtii kor lagu qaadayo horumarinta dalaga ama shinnida beeraha ee kala duwan, iyo sidoo kale inaynu isla eegno xuquuqda beeraleyda ama waxa loo yaqaano farmers rights. Abuuro xaruntan Galooley Community Seed Bank oo loogu talagalay in lagu kaydiyo shinnida beeraha oo runtii noocyo kala duwan leh. Waxaan runtii ka faa'iiday dad runtii aad u fara badan oo beeraleya oo ku dhaqan gobolkan Gabiley iyo gobollada kale Somalilandba, oo runtii waxaan xasuustaa wasiirkii hore beeraha in bartan uu yimid oo dalag ka qaaday oo uu geeyey bari fog, weliba Sanaag Bari uu geeyey. Taas markaa waxay na tusaysaa in seedkan uu tayo leeyahay. Haddaba runtii tababarkan wuxuu daba socdaa un howlaha kala duwan ee xarunta ay qabanaysay. Haddaanu hay'adda Havoyoco, runtii waxaa si dhow noola shaqaynaysay Jaamacadda Camuud.
Tababarada noocan aan qaadano in xuquuqda maanta waxaynu uu yahay buddhigeennu inagoo ka eegaynaa xuquuqda xagga beeraleyda.
Keenan ama workshop keenan wuxuu ku saabsan yahay wacyigelinta lagu wacyigelinayo beeraleyda sida ay kor ugu qaadi lahaayeen tayeynta seedka.
Haddaan nahay Jaamacadda Camuud, runtii annaga iyo Havoyoco waxaan wada shaqaynaynay labadii sane u dambeysay. Halkan seed bankan ka wada shaqaynaynay. Wada shaqayntaan annaga iyo Havoyoco halkan ka qabanayna waxay ahayd sidii tayada beeraleydeenna waxa weeyaan loo kobcin lahaa ee kor loogu soo qaadi lahaa aqoontooda iyo cilmigooda iyo waxa weeyaan garashadooda, iyagoo waxa weeyaan ay beeraleyduna.
Too noocyada seedka, nooc waxaa la yidhaahdaa hybrid, oo mar quraa la beertaayo markaa aad beerato laguma celiyo. Waxaa loogu talagalay mar qura in laga helo wax fara badan, laakiin looguma talagelin in mar labaad lagu celiyo. Noocna waxaa la yidhaahdaa composite baa la yidhaahdaa, saddex jeer baa lagu celiyaa. Noocna waxaa la yidhahdaa improved variety, waa nooca loo baahan yahay markaa in la kaydiyo, oo ah nooc aan tayadiisu isbedelayn marka la beerto haddana lagu celiyo.
Inaan madashan ku kulanno, islamarkaana ay xarunta Galooley noqoto meel lagu soo hirto oo inoo kaydisa seedkii dalka, gaar ahaan seedka ka soo baxa gobolka Gabiley. Marka koowaad waxaan la hadlayaa guddiga beeraleyda ah. Waxaan u sheegaynaa xuquuqdooda waa la daryeelayaa, laakiin xuquuqdooda iyo waajibaadka laga doonayo gobolkan iyo waddankuba ka sugaya waxa weeye inay iyaguna dhankooda ka soo saaraan.
Sidoo kale hay-adda wadaniga Havoyoco ayaa laba mashiinoo dalagyada kala duwan, midna uu tumayo midna uu nadiifinayo, ku wareejisay guddida bulshada deegaanka Galooley oo ay hay-addu ugu tala gashay dadka ku dhaqan deegaanadaasi ee beeraleyda.
Kaydka shinnida beeraha ee Galooley, Galooley Community Seed Bank, waxaa runtii farxad weyn noo ah haddaanu hay-adda Havoyoco ka nahay inaannu maanta halkan ku wareejinno laba mashiin oo runtii aad iyo aad qiimo badan. Mashiinkooda waa kanaan daba taagannahay, waa mashiin loogu talagalay in hadhuurka lagu tumo. Awal hore waxaa laga yaabaa in shaqaalo badan ay geli jireen.
Inaanu ku wareejinno guddida xarunta seed banka ee Gabiley laba mashiin oo ah mashiinka tumidda dalaga iyo mashiinka nadiifinta dalaga.
Inay maantana ku wareejiso guddigii xaruntan mishiino u kala haadin doona wax soo saarkooda dalagyada oo dhowr nooc kala noqon doona haddii Ilaha yidhaahdo.
Maanta waxaa sidaa uu sheegay Maxamed noo farxada inaan anagoo guddidii la wareegano labada ijiin ee midna hawrka uu tumayo, midna uu haadinayo.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiiley.